Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Sidii caadiga ahayd, waxaan rabaa maanta inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya saaxiibka la intaba la wadaago xaaladda ay maanta ku sugan tahay arrimaha fatahaadda iyo roobabka ka da-aya Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo dalka ka mid ah oo Beledweyn ugu daran tahay khasaarooyin naf iyo maal iyo burbur u geystay magaalooyin badan oo iyo degaamo badan oo dalka ka mid ah. 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24kii saac ee ka horreeyey, kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Marka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasuu ka dhacay. Sidoo kalena waxay fatahaada ka dhaceen Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Berdaale, oo iyada aan ahayn fatahaad webi, laakiin daadad iyo roobab ay keeneen, roobab, roob daadadu keenay uu ka dhacay. Marka runtii marka xaaladda horta roobka iyo fatahaaddu waa sidaas. Dowladda Soomaaliya oo guddi heer saraa u magacowday, ilaa saddex jeerna labadii maalmood ugu dambeysay baaq ka soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baaq ka soo saaray dadka Soomaaliyeed, oo ilaa hay-adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda ay kamid yihiin uu ugu baaqay inay contribution bixiyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu markii guddiga soo saarayna ka hadlay, shalayna uu soo saaray statement cad oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid walba oo gacan geysan karta ugu baaqaya inay gacan ka geystaan. Guddiguna uu saasoo kale golaha u yimid stuudiyaha si live ah ummadda ula hadlay. Marka xaaladaas updatika isdaba joogga ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ugu gurmanaysay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsato leh ee shacab leh ee waxgarad leh iyo beesha caalamkana ay ugu baaqaysay in ay gargaar geeyaan meelaha dhibaatooyin ka taagan iyo dadka u gurmadaan, taas baan wadnaa. Runtii dadku waxay u baahan yihiin taakulayn. Dowladdu wixii karaankeeda way geysay, inkastoo airportka Beledweyn uu naga xidhnaa 2 maalmood. Waxaa nasiib wanaaga inuu hadda dib u furmay oo galabta naloo sheegay in airportku uu furan yahay. Beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga ay iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa beri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay-adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan. Inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay, qaabab kala duwan ay u dhinteen, haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka, iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga hortegayo. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay. Marka xaaladdaasi meel fiican ayay maraysaa. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed intii u gurmatay dadka walaalahooda dhibaataysan. Waxaanu ammaanaynaa dadaalka iyo wax ururinta ka socda degaamo badan oo dalka, oo ay ku jirto magaalada madaxa dalka ee Muqdisho, oo ay ku jirto magaalada Gaalkacyo, oo ay ku jirto magaalada Garowe, oo ay ku jiraan degaamada Hargeysa iyo degaamada Somaliland, meelo badan oo dalka ah. Dadka Soomaliyeed say isu xilqaamayaan ee dadka walaalahooda ugu gurmanayaan, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa, waanuna ku dhiirigelinaynaa inay waxay hayaan la dhaqsadaan, waayo shanta cashee soo socota ayaa ah maalmaha ugu daran, maadaama dadku wixii ay haysteen ay already isticmaaleen. Laakiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tashaday aa la rabaa dadkan marka inay maalmaha soo socda gaarhaan.
Marka aad iyo aad baanu ugu dhiiri gelinaynaa maamulada iyo shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaaliyeed dadaalkay wadaan iyo inay la dhaqsadaan oo u geeyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo meelaha kale dalka ay fatahaadu ka jirto. Hawadu weli waa rooban tahay, waxaa weli la filaya roob inay dii doonaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan kuwa webiyada agtooda degan, inay feejignaadaan oo la socdaan xaaladda biyaha webiga maraya. Meelo badan oo gobolka Jubbada Dhexe ay ku jiraan ayaa fatahaad aanu dowladdu isha ku haysaa oo laga cabsanaya inay fatahaad ka dhacdo, laakiin waa inay dadkuna iyo waxgaradkoodu si dhow ula socdaan, dowladduna sidaas oo kale ayay ula socotaa. Runtii qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed, qof kasta oo waxgarada, ganacsatada, kulligeen waxayna ku waajiba inaynu dadka walaalaheena u gudbano, u gurmano, isla markaana aan dadaalka dowladdu wado, dareenka ay maaragtay ku dooneyso inay ku midayso morality-ga dadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadayn, oo gurmadkaa dadka loo fidinayo qofba intii uu karo ku daro, laakiin aan la gelin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo moralka dadku isugu gurmanayo wax yeeli karta ayaanu jecelnahay. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxhaysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ku haysato, dhibaatada fatahaadda iyo roobabku, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo sidaa aan sheegay number aada u badan oo dad ah oo baahan ay ama biyo ku dhex jiraan ama meel banaanka magaalada ka ah ay ku laayihiin cunto ku filan, biyo ku filan iyo hoy ku filan. Intaas markaan kaga baxo arrimaha fatahaadada iyo roobabka, waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaamada Puntland iyo Somaliland la wadaagaya in iyadana la filayo ama ay jirto filasho ah inay duufaan la dhaho Care ay degaamada saameyso 3da November oo ku beegan Axadda soo socota, gaar ahaan degaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha Sanaag ayay kusoo socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo degaamada kale ee xeebta ku dheraran Badda Cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan, sida ay u kala shisheeyaan ay u digtoonaadaan, oo wixii loo gaadho 1da bisha ay ka dheeraadaan wax kasta oo marka dabaysha xawligaa ku socotaa timaado oo roob wadata inay naftoodu khatar gasho. Hadday inay ka dheeraadaan deegaanada xeebaha, ka durkaan meelaha buuraha iyo tagaan guryaha laamayeeriga ah oo kale, khatartooda ayay leeyihiin marka duufaanta xoogga timaado oo qofka ay isugu darsami karto in duufaantu dhibaato u geysato iyo in laamayeeriga duulaya uu dhibaato u geysto oo qofka uu dili karo. Marka dadka Soomaaliyeed degan xeebaha Badda Cas iyo geeska Soomaaliya bari ee Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa inay degaamada ka dheeraadaan maalmaha aan qabtay si ay naftooda taxadar ugu qabaan oo ay tagaan meelo ay ku ammaan helayaan ilaa 4ta bisha ayaanu kula talinaynaa, insha Allahu tacaala. Dowladdu marba wixii kasoo kordha duufaantaas iyadana ishay ku haysaa oo ay ku xidhan tahay hadba xawliga ay Soomaaliya kusoo gaadho. Ilaahay qadarkiisa way isbedeli kartaa, hoos bay u dhici kartaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadday kusoo gaadho hadda masaafada la filayo, waxay soo gaari kartaa dhulka baadiyaha ah ee ilaa gobolada dhexe ayay kusoo dhowaan kartaa xawligeedu. Laakiin sidaasaanu daily briefing idinka siin doonaa maalmaha soo socda fatahaadda iyo dabayshaas ama duufaanta iyo roobabka wadata.
Waxaa 4tii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan Maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Africa iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabantay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambeysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibka nasaarina waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecellahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda. Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo uu dhibtaas, laakiin dee digniin waxba kuma yeesho haddii aanay iman xataa. Markaa runtii talagalku waxa weeye inaynu ka digtoonaano shacbi iyo dowladba. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabada goboladaasi, meeyarada, maamulada, taliyaasha ciidamada, booliiska, militariga, ciidanka badda, dhammaantood inay taxadar dheeraada runtii ay muujiyaan ilaa muddo toddobaada oo ku eg 5ta bisha 10aad laba kun iyo 5ta bisha 11aad 2019. Saas darteed waxaanu jecel lahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno, dadkuna ay ka taxadaraan, waayo horey dee inoogu dhacday dhibtan oo kale, inaguma cusba. Isbeddelkan cimilada ee dhacaya ayaa mar walba runtii isbeddel cusub iyo waxyaabo cusub oo aynaan hore u arki jirin runtii keenaya. Dhinac inay khasaare ka yeelata laga, dhinacna ay faa'iido runtii oo roobab iyo dee nimco dhinacna laga helo. Marka Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo, in Ilaahay dhibteeda uu inaga yareeyo, laakiin aynu ka digtoonaano. Intaas baan runtii ayaanu idinku yeedhnay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.